Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: maxay tahay digniinta cusub ee beesha caalamka ka timid ee la gaarsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli madaxweynaha Soomaaliya 9 maalmood loo xisaabinayo in muddo xileedkiisa uu ka harsan yahay? Doorashada ay mucaaradka diyaarinayaan oo loo arko in si xoog leh ay ku fulin doonaan, doorashadaasna Muqdisho lagu qaban doono, Puntland iyo Jubbalandna lagu qaban doono, dowlad cusubna la dhisi doono, iyadoo heer gabagaba ay marsiinayaan mucaaradka wadatashiyo dhexdooda ah oo ay ugu dhawaaqayaan nooca doorasho ay hayaan iyo guddi doorasho oo laba heer ka kooban oo ay soo saari doonaan. Habaarka Muqdisho ka socda ee Madaxweyne Xasan iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisa la habaarayo iyo indhaxumada magaalada caasimadda ee Muqdisho taalla oo ah mid kasii daraysa, dadkuna ay siyaabo kala duwan aad iyo aad oo caloolxumo badan ay uga falcelinayaan. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha May 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Waayahay daawadayaal, digniino cusub ayaa mar kasta lasoo gaarsiinayaa xubnaha beesha caalamka oo ka imaanayso Villa Soomaaliya lasoo gaarsiinaya. Digniinahan cusub marka waxay yihiin digniino ku saabsan waxaa dhici kara 15-ka May haddii la gaaro iyadoo wax heshiisa aysan gaarin hogaanka Soomaalida. Dowladda Maraykanka ka mida dowladaha fariimaha soo gaarsiinaya villada oo leh: wargogosha hala tago ka hor 15-ka May, wargogosha hala tago ka hor 15-ka May. Gogosha haddii aanan la tegin, wax kala soconaya ma laha. Gogosha haddii aanan la tegin, wax kala soconaya ma laha. Dhaqaalaheena waan jaranaynaa, diblomaasiyiinteena waan la baxaynaa, Soomaaliyana besay nooga tahay, waan ku daalnay Soomaaliya. Marka daawadayaal, waxaa dhacday Madaxweyne Xasan sida hadda la arki karo wuu fashiliyey gogoshii la isugu imaan lahaa 10-kii bishan. 4 maalmoodaa naga xigta. Beri mooye beri dambe waa beri oo Khamiis ah, beri dambe oo Jimcaha mooye, Sabtida wuxuu u socdaa Jabuuti. Jabuuti marka uu kasoo laabtana Nairobi oo aadi doonaa taarikh 10. Marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan waa fashiliyey gogashii, wuxuuna diidan yahaa la leeyahay beesha caalamka inay meesha soo fadhiistaan oo iyaguna ay dhageystaan oo ay qoraan waxa lagu heshiiyey, maadaama nimankii mucaaradka ay yidhaahdeen anagu daraf saddexaadaan u baahannahay iyo Xasan inuu doorashooyinkan joojiyo, daacadna ay ka noqdaan wadahadalada meeshan ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka la soo shaqeeyey ee hadda banaanka jooga waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa. Wuxuu yidhi saaxiibtinimada iyo dowladnimada iyo Soomaaliya, Soomaaliya horta weyn uu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa 15-ka May uu ku egyahay uu yidhi. Haddii waa ogo, Cabdiraxmaan Odawaa wuxuu ahaa xogayaha xisbiga JSP u ahaa. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May ayaa muddaxileedkiisa uu ku egyahay, 16-ka May madaxweyne ma ah. Senator Cabdi Qaybdiid sidoo kale waa ka dhawaajiyey arrintan. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo raggii kale odayaasha ahaa ee Rooble uu ku jiray way yidhaahdeen 15-ka May anaga dowladaa dhisaynaa. Beeshii caalamka waatan leh anaga dhaqaalaan waan jaranaynaa, dowladna ma dhiseeno, dowladna waan dhiseynaa, Xasan Sheekh tiisana anaga dowlad nooma ah. Marka daawadayaal, horta dalkii xaalad adag buu ku jiraa, xaalad aad iyo aad u adag buu ku jiraa. Nimankii beesha caalamka ahaana inaan la dhegaysanayna muuqata, laakiin mar haddii Maraykan diblomaasiyiintiis uu la baxo, Ingiriis uu la baxo, uu Talyaani la baxo oo China ay la baxaan, nimankan dhan ay meesha ka baxaan, horta lacagahan la boobayo waa go-aya, lacagahan shaarka dowladeed dadka lagu dhibaateynayo waa go-aya, lacagahan dibadda guryaha looga iibsanayo oo qabiilka lagu taageerayo waa go-aya. Waxaa isku soo haraya Soomaaliya iyo runta isku soo haraysa. Ninkii raayana reerka u haraya. Ilaahay xaaladaas ma gaarsiiyo dalka, sababtoo ah dadna way isqaadi karaan oo diyaarad intay kareystaan ay aadi karaan Nairobi, Addis Ababa ay aadi karaan, Turkiya aadi karaan. Dadna maanta haddii $1 aysan soo helin, caawa dabka lama shiday. Marka daawadayaal, waxaa dhacday in la xaqiijiyey mucaaradku inay iyagu Ka warsugayaan beesha caalamka, ay leeyihiin dhexdhexaadinta managa ogolaateen beel caalamow, Xasan balka keena inaan wada fadhiisano. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markii googoysmoo bilaabay, marka koowa villada waxay kusoo beegtay maalin uu shaqo leeyahay madaxweynaha, maalin uu Nairobi dhex fadhiyo uu ka qadeynayo ayay kusoo beegeen maalinkii la dhahay waan wada hadlaynaayo, shiraa noo furmay. Taas iyaduna waxay ku tusaysaa inay tahay arrin kale oo miisaankeeda leh, arrin kale oo miisaankeeda leh. Marka daawadayaal, horta Ilaahay baa Soomaaliya u maqan. Soomaaliya mid mucaaradna hadda wax uma hayo, mid muxaafidna wax uma hayo, laakiin Ilaah baa wax u haye. Ummadda Soomaaliyeed horta Ilaahay ha badbaadiyo. Dad Ilaahay ka baqaya oo hadda dalkan u turayana ma aragno, mucaarad ha noqdaan ama muxaafid ha noqdaan. Qofkan maanta oo le Xasan ha soo baxo, biri qabiiluu noqonaya, geesuu la soo baxaya, waana isbedelaya. Garaad Jaamac Garaad Caliyaha sheegay, wuxuu yidhi hadhow markaad kursiga ku fadhiistaan waa isbedelaysaan, uu yidhi nimayo. Waxa marka isbedelkaas keenaya waa kursiga. Xasan Sheekh Maxamuud sida uu hadlayay 5 sano ka hor iyo maanta isku mid maaha, inkastoo oo isbebedel badan yahay. Bil ka hor wuxuu ku hadlay maanta waa diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kursigan u sabab ah. Marka mucaaradka hadda waxay sameynayaan guddi doorasho oo seed iyo fiid ah oo heer dowlad goboleed iyo heer federaal ah. Doorashadaas micnaha waxay dhigaysaa madaxda maamul goboleedyada soo xulaya xildhibaanada federaalka imaanayaan, federaalkana guddoomiye baarlamaan ayay dooranayaan ama guddoonka baarlamaanka labada aqal ay dooranayaan, kadib madaxweyne dooranayaan. Waa doorashadii caadiga aheed aan naqaani ka shaqeynaya. Marka haddii dhab ay noqoto in nimankan seed iyo fiid ay soo wadaan, su-aasha waxay ka imaanaysaa: Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ku raacdeen doorashadii 2012 kuma laabanayno, 2022 kuma laabanayno, waaya doorasho qof iyo cod ana ma rabno. Midda idinka aad wadiin maxay tahay? Marka iyaga waxay leeyihiin doorashadan way ka khafiifnaanaysaa oo way ka culays yaraanaysaa doorashadii 2022, waana ka musuq maasuq yaraanaysaa, waana ka waqti yar tahay, waana ka dhaqaale yar tahay. Marka ay miiska soo saaraan ayaa kuley la ogaan doonaa. Laakiin nimankii mucaaradka ahaa howl bay ku maqan yihiin. Wadahadallada guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka socdana waa wadahadallo ee markaasi mucaaradka dhexdooda ah oo mar kastahay ay sheegayaan in meel xasaasi ah uu u marayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ku biiray, Mustaf Dhuxule waa jooga, Cabdulaahi Sambalowshaa jooga, Cabdikariin Xuseen Guuleedaa jooga, Sheekh Shariif iyo raggii kale waa joogaan. Saciid Deni Axmed Madoobe ma kusoo biiri doonaan? Ilaa iyo hadda lama oga. Laakiin Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, sida macluumaatyada aan helayno ay sheegayaan, kulley hadda magaalada Muqdisho uma soo socdaan nimankaas. Iyaga dagaala ku socda nafsad ahaantooda oo culays baa la saaray. Laakiin wax walboo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay aaminsan yihiin waxaa Muqdisho ka wada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana samata bixinta qeybay ka yihiin. Marka daawadayaal, horta guddigan doorashada ee ay soo wadaan mucaaradka, shacabka Soomaaliyeed ama way ku qanci doonaan oo waxay dhihi doonaan: "Alelehay, Xasan waxaan ka diidanen wax ka duwanaa noo keentay," ama waxaa la dhihi doonaa: "Xasan ba idinkaa kasii daraya, Xasan aan taageerina, wax ka dhexeeya ma laha." Ama Xasan Sheekh Maxamuud wax suuragal ah oo isaga lala barbardhigi karo doorashada uu wata la imaada, amaba Xasan tuu wada ku raac. Ilan Xasan Sheekh Maxamuud nin go-aankiisa uu caddi ha waay, shacabkiina la hadlay, beesha caalamkan la hadlay. Laakiin nimankan markay wax soo saaraanay ku xirnaan doontaa. Mucaaradka marka dhibaatada ugu weyn ay wajahayaan, daawadayaal, maxay tahay? Dhibaatada ugu weyn ee mucaaradka ay wajahayaan waxay tahay is-aaminaad dhexdooda ah. Mucaaradka horta wax iskuma ogolaa, nin walba kursi uu rabaa madaxweyne. Waa nimankii awoodi waaya mustaqbalka Soomaaliya Kismaayo iyagoo wada fadhiya oo 700 oo ergo ka badan ay joogaan inay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen samaystaan. Waa Sheekh Shariif iyo Dani iyo Axmed Madoobe iyagoo fadhiya Imaaraad ayay awoodi waayeen musharax madaxweyne iyo ra-iisul wasaare inay iska soo saaraan, Dani iyo Axmed Madoobe, Dani iyo Sheekh Shariif. Marka waa niman iyaga wax isku ogole. Mucaaradkana tanjibinaysa waa taas oo madaxweyne Xasan fursadda siinaysa. Xasan kooxda la socota daacaday u yihiin, hunguriba ha ku noolaadaan oo lacag ha raadiyaan oo dhul ha xadaan, waxaa sameeyaan, laakiin waxaa ka go-an ilaa iyo lacagtaas intay helayaan in Xasan wax uu rabo ay ka shaqeeyaan. Maalinta ay waayaanna kastooda dhabarkay soo aadinayaan, mucaaradka u imaanayaan. Laakiin nimanka mucaaradka ah waana wada joogaan, waana kala joogaan sida la arki karo. Dhinaca kale, habaarka Muqdisho ka socda iyo coqobada Muqdisho ka socota ee madaxweynaha iyo reerkiisa ku socota waad yaabaysaa. Baraha bulshada markaad gasho, idaacaddii aad furtaba, Xasan Sheekh la habaarayaa, ayeeyaa habaarayso, awoobaa habaarayo, qof xanuunsanaa habaaraya. Runtii horta waa arrin halis ah waay arrintaas. Qof walbana habeen buu dhashay. Dadka qaar baa afkooda la saaran yahay oo marka ay ku yidhaahdaan sidaa Sidii aad noqonaysaa, sidii ayaad noqonaysaa. Marka daawadayaal, magaalada Muqdisho barakicii waa sii laba jibaarmay, maadaama 15-ka May ay soo dhowdahay. Miyay ka gaarsiinayaan? Ma howl kalaa jirta? Lama yaqaano. Haddana waxaaba lalahaaba dhulboobka waa la joojinaya, laakiin inta aanba la joojinaaba cagta lasii marinayaa wax alaali wixii dhul ahaa ee dad rayda ay lahaayeen. Dhul dowladeed maaha dhulalkan gebi ahaanba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanid.